Wasaaradda Diinta iyo Dhaqanka Jabuuti oo kaashanaysa safaaradda Faransiiska ayaa qabatay munaasabad lagu soo bandhigayay dhaqanka Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxaa guddoominayay wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, waxaana lagu soo bandhigay macadka Faransiiska ee magaalada Jabuuti. Waxaa ka qayb galay bandhigaasi danjiraha dowladda Faransiiska ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda diinta iyo dhaqanka Jabuuti. Bandhig dhaqameedkaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 300 oo qof, waana mid loogu talagalay in lagu xoojiyo barashada dhaqanka Jabuuti. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay farshaxan tilmaamaya qaybaha kala duwan ee dhaqanka qoomiyadaha ku nool waddanka Jabuuti. Wasaaradda Diinta iyo Dhaqanka Jabuuti ayaa dhaqaajisay barnaamijyo kala duwan oo lagu xoojinayo barashada dhaqanka Jabuuti, iyadoo la dhiirigelinayo barashada dhaqanka, waana tilmaan muujinaysa sida wasaaradda dhaqanka ay uga go'an tahay dardargelinta barashada dhaqanka, iyadoo aan ognahay in dhaqanku yahay tilmaanta lagu garto bulsho iyo sida ay u nooshahay.
Hidahaygu waa sharaf la higsado, mana dhigo halayskiisa. Guriga isagaan u jeclahay runtii, waanan huwadaa. Markaan sito hubkaygan xidhe xaraga heesaayo, gabadhe hidaha jecel baan cugtaa, haasawaheedii.
Wasiirka diinta ee dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn hambalyo u soo jeediyey safiirka Faransiiska oo bandhigaasi kala qayb galay wasaaradda diinta iyo dhaqanka Jabuuti. Waxaanu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato bandhigan aan la kaashanay safaaradda Faransiiska. Jabuuti iyo Faransiiska waxay wadaagaan iskaashi taariikhi ah, sidaasi darteed waxaan xoojinaynaa cilaaqaadka xagga dhaqanka ee labadeenna dal," ayuu yidhi. "Wasaaradda aan madaxda ka ahay ayaa dhowaan howlgelinaysa madxafka Jabuuti oo ay soo dhammaatay howsha dhismihiisu, waxaana naga go'an dardargelinta dhaqamada kala duwan ee shucuubta Jabuuti. Waxaan kor u qaadaynaa," ayuu yidhi, "barashada dhaqanka Jabuuti," iyadoo hawshaasina uu hormuud ka yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.